Waxaanu shirkan jaraad u qabannay arrin aad iyo aad baryahanba noo dabqaayey oo dawladdii hore meeshan ka kacdayna aanay waxba ka qaban. Waa biyogelintii magaalada Hargeysa ee Xumba Weyne, arrintaasoo liillo weyne ka taagantahay. Inanka maayarka magaalada Hargeysa kay uu hor taagayay biyaha Hargeysa in la soo geliyo laga fuur yeelo, isagoo mar walba ugu talagalay biyahaasu inay daantaa soo maraan. Nin maayar magaalada Hargeysa kaan jiro Jiciir laydhaa, isagu arrintaa waa ka diidey. Wuxuu yidhi biyaha Hargeysa ha u qaybsamaan labada daamood. Saawaase ninka maayarka ah, ninkaasu wuxuu ku talax tegey in magaalada Hargeysa daan keliya cabto. 7 sannadood waa lagu eeganayo, dadkanu dee samir bay dee dhowrayeen, maadaama isbeddel yimi oo dawlad cusub timi waddanka. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, maanta xil aduu ku saarayey, dee haddaanay arrintu naga noqon maayarkiioo madaxweyne helay, haddaanay arrintu noqon oo laba kaclaynta aanay noqon sidii kacaanka, waxaannu leenahay arrintaasu aday kuu taallaa. Waxaa noo xiga inankan biyaha haysta, aqoonteedba ma leh. Waa ninkan hore u joogay, aqoonteedba ehelkeedba muu aha nin biyo loo dhiibo. Anaa ku dhaami lahaa oon qasabad meel la geliyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaa biyahana madaxweyne waa arrin kuu taalla, waa arrin damaqday deegaanka Hargeysa. Inankaa maayarkaana dee didibso ayaanu leenahay dheh. Inanka ya maareeyaa maayarkana waxaan leeyahay adeer, labada daamoodba dee waxaad u tahay maayarkii magaaladee, dee ama u banbax inaad daan keliya maayar u noqoto oo magaalada daantan kalena ay maayar kalena yeelato, ama dee madaxweyneaanu kaaga eshkatoonayna haddaanay arrintu noqon. Dee anoo maayarkii baan madaxweynena helay in adeerkaya oo waan laba kacleeyey haddaanay arrintu kaa noqon. Taasi waa taa. Waxaan idin raacinayaa arrintii suldaanka xalay ka hadlaayey. Dee nabarrada in la damqa maaha, nabarrada in la damqa maaha. Waxbaynu ka soo doognay, doorasho halisaynu gallay, dadka in la walaaleeyaa la doonayaa, laakiin wushiiri iyo jeegaamo iyo in waxaa loola imaado ummaddii dee mid meesha qabata ma aha. Madaxweyne, waxyaabahaasuna aday ku xumaynayaan, adaa maanta xilka haya. Xaalla waxaan siinayaa hodda asalkaba anugu Cali Curri baanu degaankan ka soo jeeda. Codka wuxuu siiyey xisbiga la idhaa Waddani buu siiyey. Ciil kuma qabno, aad baanu ugu mabsuudsannay dawladda maanta sifahay doontaha ku timaadee. Maanta madaxweynaha maanta joogana waxaanu leenahay 50-ka wasiirba reerkiina ka dhigo, 5ta sannadood waa lagu dhowrayaa, 5ta sannadood waa lagu dhowrayaa. Reerka Garxaajisna xaal baan ka siinayaa arrintaa Burco lala tegey ee salaadiintu la guureeyeen, xaal baan ka siinayaa anuu Cali Curri ah.
Mujaahid Cali Curri biyuhu taabtay. Arrintaa biyuhuna waxa weeye waa arrin soo taagnayd muddo dheer. 2016kii baa la doonayay inay biyaha Hargeysa ay dhammaystirmaan. Waxa intaasoo dhan ay la soo jiitamayeenna waynu wada ogeyn, maamul xumo iyo sistam xumo helay ayay intaasoo dhan la soo jiitanayeen. Qorshaha koobaad biyaha wuxuu ahaa Geedeeble marka uu biyo yareeyo in Xubba Weyne laga dhigo fayska labaad ee Hargeysa biyaheeda lagu soo gaadhsiinayo. Xumba Weyne waxaa hor istaagay sistamkii ka horreeyey madaxweynahan cusub ee Muuse Biixi. Waxa weeye haddaba madaxweyne, aduu madaxweynaha cusub ee imika la doortaa tahay, arrintaas isa soo dul saarnayd ee Hargeysa ay daanna haraadan tahay, daanna ay labada gacmoodda ku meedhato ee soo socotay, in aad arrintaa wax ka qabato oo fayskaa labaad mashruuca caalamku ay ugu tala galeen in Xumba Weyne lasoo mariyo, Hargeysa biyaha bari lasoo mariyo, halkaa masalaha lagaga soo daayo, ciddan hortaagan aad ka qabato. Haddii aad madaxweyne tallaabadaas samayn weydana, waxay keenaysaa dee kolley cawaaqib ka iman doona arrintaa biyaha oo muddo badan soo taagnayd.
Arrinkan biyaha, arrinka biyuhu, maayarku horta markii hore wuxuu ahaa ninaan han lahayn. Hankanna marka hore reerunbaa geliyey oo isagu marka hore marnaba kumuu riyoon kumanuus inuu maayar noqdo. Markaa reerkiisa ayuunbaa dee la garab taagnaayo, dee doonay dee wakhtigaa keeno dee reerkiisumaa la garab taagna inuu maayar noqdo dee. Markaa dadkii dee keensaday unbuu doonayaa dee magaranaysa inuu dee hankoodii u fuliyo, yani dee hawshoodii u fuliyo, dadka dad wahabi ka dhigo.
Dadka markaa wax ka sugayaa eedhade waxaan u malaynaya inaana guna jirin. Marka waxaan leeyahay biyahaas wax badan ba investment badan lagu bixiyey, hadday dowladdii hore tahay iyo hadday shicibkaba tahay, laakiinse wax ka soo dhaqaaqaya xatalaan lama hayo.
Biyuhu waxaynu ogsoonnahay inay yihiin nolosha koobaad, nolosha shayga koobaad ee ibni aadamku uu ku nool yahay inay yihiin. Waxaanaynu ogsoonnahay 27kii sannadood ama 28kii sannadood ee dib u soo noqoshada xorriyadda Somalilandba ay jirtay inaan loo sinnayn cabitaanka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii xaafadaha gaarana lagu cabbaayey, xaafadaha qaarna lagu oomanaa, oo cadaalad darro badani ay jirtay, iyadoo biyuhu aanay ku fillaan waayin runtii. Maraaxil badanna ay soo mareen oo runtii dee ay jiraan jaranjarooyin badan oo ay soo mareen. Tii ugu dambaysay waxay ahayd tii 2016kii in biyo ballaadhinta Xumba Weyne lagu sameeyo inoogu deeqeen Imaaraadku, ee la hor istaagay sida badheerhkaa loo hor istaagay, lana diiday in biyaha la wada lahaado, oo ay diideen cidda markaa cabbitaankooda ku suntanayd ilaa muddada 27ka sannadooda. Iminka oo mar labaad muwaadiniin reer Somaliland ay bixiyeen markaa lacag lagu ballaadhinayo biyogelintaasina, ilaa hadda carqaladdii ay taagan tahay oo la diidan yahay in biyaha la wada yeesho ama la wada cabo. Arrintaasi runtii dee waa arrin cadaalad darro ah, arrin aan la aqbali karayna weeyaan. Sidaana lagu wada lahaan maayo Somaliland haddii ay dee sidaa cadaalad darradaasi ay u jirayso, waayo dee biyihii haddii la wada lahaan waayo wax ka weyna lama wada lahaanayo.